بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 49aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay dagaalkii Axzaab ee reer Maka iyo Yahuuddii iyo maaragtay qabiiladii isbahaystay ee 10,000 oo ciidana wata ay Maka Madiine soo kor degeen oo ay doonayeen inay muslimka dabar gooyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna waa kuwii Madiine god ku wareejiyey oo ay u suurtoobi weyday inay soo gudbaan gaaladii. Dagaalkaas marka ma ahayn dagaal dhiig badan ku daatay. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen labada qayboodba lix nin oo muslimiinta ka mid ah iyo 10 oo mushrikiintii ka mid ah. Wax oo seef ku dhintayna mid iyo laba ayay ahaayeen, inta kale warmal isku ridriday godka iyadoo laga kala sheeyo ayay ahaayeen. Marka waxyaalaha qisada dagaalkaa dhacay waxaa ka mid ahaa asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Mucaad ayaa waxaa ku dhacay waran, wuxuuna uga dhacay halbowle, xubin halbowle ah ayuu uga dhacay warankaasi Sacad binu Mucaad oo nin Quraysha oo la dhihi jiray Xabaan binulcariqa ayaa ku soo riday. Marka halbowle ayuu inta uga dhacay ayaa dhiig badan burqaday. Markaas ayaa Sacad Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma inaka taclamu annahu laysa axadun axaba ilaya an ujaahidahum fiik min qowmin kadabuu rasuulaka wa akhrajuuh." Ilaahay waxaad og tahay inuusan jirin qof iga jecel inaan la jihaado oo aan ku jihaado qolo rasuulkaagii beenisay, nimanka gaalada oo rasuulkaagii beeniyey oo magaaladiisii Maka ka soo saaray, inaan ku jihaado qof iga jecel ma jiro. Ilaahayow, allaahuma fa inii adunnu annaka qad wadacta alxarba baynana wa baynahum. Ilaahayow, waxaan u malaynayaa inaad adigu dagaal na dhex dhigta annagiyo ayaga. Fa in kaana baqiya min xarbi Qurayshin shay-un fa abqinii lahum xataa ujaahidahum fiik. Haddii Ilaahayow dagaal dambe uu haray annaga iyo Quraysh dhexdeenna oo inaan ku jihaadna ay noo sii hartay, Ilaahayow ii kaadi oo isii baaqi yeel. Wa in kunta wadacta alxarba baynana wadacta alxarba fafjurha wajcal mowtatii fiiha. Ilaahayow, haddii dagaalkii dhammaadana oo mar dambe aan rasuulka lasoo weerarayna, lugtan Ilaahow ay qaraxdu yiri oo aan ayada u dhintaa, jihaad ayaa iga soo gaartay. Marka wuxuuna daba dhigay: "Walaa tumitnii xataa taqara caynii min Bani Qurayda." Ilaahow ha idilin ilaa ishaydu reer Bani Qurayda ay ku qabowsato nimankaas nabiga dhibaya Yahuudda aan arko meesha looga saaray. Intaas ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii dagaalka hadda gaajo badan ayaa jirta, xaalado culus ayaa jira, kumanaan kun oo ciidan ayaa dul dhooban, tobanaan kun, macnaha 10,000 oo ciidana ayaa dul dhooban. Waxaa ka daran intaas Madiine dhexdeeda munaafiqiintii iyo yahuuddii ayaa maaragtay saa u gadgadoomaysa. Waxaa jiray marka yahuuddii reer Bani Qurayda ayagu dagaalka ma soo gelin markii hore, laakiin waxaa dhacay ninkii gaalka ahaa ee Xuyayi binu Akhtab ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu aaday asaga. Xuyayi binu Akhtab waa madaxda, ninka madaxda u ahaa yahuudi Bani Nadiir ee markii hore nabigu Madiine ka eryay oo dhibka badnaa. Wuxuu u tagay marka yahuudi reer Bani Qurayda oo ayagu ballantii weli aan jabin. Ninkii madaxda u ahaa ee la dhihi jiray Kacab binu Asad Alquradiy ayuu u tegey. Kacab binu Asad Alquradiyna wuxuu ahaa ninka oo nabiga ballanta la galay oo ballan qaaday inaan dagaal uusa dhex maray Nabi Maxamed iyo yahuud. Markii uu u tegey ayaa wuxuu ku yidhi: "Niyahow, maanta guul ayaan kuu wadaa, liibaantii adduunkii aakhiro ayaan kuu wadaa." Markii hore ee uu Xuyayi binu Akhdab u tegey Kacab, Kacab binu Asad albaabkaba kama furin. Suu u garaacayay u garaacayay ayuu markii dambe ka furay. Markaas ayuu yidhi: "Ji'tuka bicizi dahr, waxaan kuula imid sharaf waarta iyo baxar oo bad maaragtay oo sharafa, waxaasaan kuula imid." Marka waxaa dhacay yiri, marka wuxuu yidhi: "Quraysh iyo madaxdeedii iyo hogaankeedii ayaan keenay ilaa meeshaan leera Majmacul Asyaal aan soo dejiyey. Sidoo kale waxaan keenay qabiilada leeraha Khadafaan iyo madaxdeedii ilaa aan meeshaas heble leeraha soo dejiyey. Waxayna igula ballan ayayna ila galeen In aan Muxamed dabar goyno iyo asxaabtiisa maahan inay salaaban maanta. 10,000 Muxamed iyo asxaabtiisay dabar goynayaanuu yidhi. Marka Kacab wuxuu yidhi, Kacab binu Asad oo reer Bani Qurayda Yahuudda madax u ahaa, ji'tanii wallaahi bidulli dahr, ilaa aan ku dhaartae waxaa ila timid yidhi hoog oo joogto ah oo weligii soconaya, wax faa'iidaana ima leh. Markaas ayaa wuxuu ku yidhi, wayxaka yaa Xuyayi, fadacnii wamaa ana calayhi fa inii lam ara min Muxamadin ilaa sidqan wa wafaa'a. War hooga iga tag Xuyayo, idhaaf. Wallaahi wuxuu yidhi Muxamed kama ana arag wax kale, nin ballanta oofiye oo runlow ah ayaan ku ogaaday, idhaafu yidhi. Marka niyo ninka leeraa Xuyayi marka ma quusan, yahuudi khatarhu ahaa, waa ka tegi diiday Kacab ilaa uu markii dambe ku qanciyey oo uu yidhaahdo idhageysuu yidhi, Ilaahay ballana galayaahuu yidhi, haddii Qurayshi maanta laabato iyo Khadafaan oo ay Muxamed ayagoon waxgaarsiin ay meesha ka tagaan, aniga inta soo tago ciidankayga anoo wataan dhufayskaaga soo galaya huu yidhi. Dhufayskaaga markii aan soo galana wixii aniga igu dhacaya adiga iyo ciidankaagana kugu dhacaya. Marka dhibka waa bartaasaad ku baabi'i doontaa. Hadda qasab dagaalkan wax ka gal, Maxamed iyo asxaabtiisa wax ka dabargo uu yidhi, ka faa'iideyso. Markii dambe ilaa uu ku qanciyey Kacab uu ku qanco, wuxuu yidhi bas waa yidhi ballankii waa buriyey Moxamed, ballantiisa waa ka baxay iyo kii annagii islaamka inka dhexaynay, dagaal u iclaamiyey. Yahuudda Bani Qurayda marka maxay sameeyeen? Dagaal xarbiya ayaguna dhinacooda ka galeen. Marka waxaa dhacay, waxaa qisadan waxaa nooga sheekeynaya Ibnu Isxaaq kitaabkiisa weyn oo siirada. Wuxuu yihi Safiya bintu Cabdilmutalib oo nabiga eedadiisa aheed ayaa waxay ku jirtay dhufays oo dumar iyo caruur iyo dadkii marastaha ay ku jiraan, waxaana ka dhex joogay markaas Xasaan binu Thaabit asxaabiga la yidhaahdo. Markaas ayaa waxay arkeen nin oo yahuuda oo meesha ku wareegaya, nin yahuuda oo meesha ku wareegaya, meeshii dumarkii iyo caruurta iyo marasta ay ku xaraysnaayeen, nin yahuuda ku wareegaya arkeen. Markaas ayaa Yahuudda Bani Quraydana waxay dhex degeenba iyagoo ciidana nabiga iyo dadka maraskaa dhexdooda, meeshii ciidanka rasuulka u joogay iyo marastiiba kala gooyeenba. Markaas ayaa Safiya waxay ku tiri Xasaan, war Xasaanow, niyo waa arkaysaa nabigii asxaabtiisii iyo ciidankii waa nala ka xigsaday, ninkan yahuudka waa arkaysaa nagu wareegaye, yuusan ceebaheena iyo dacfigeena u sheegin gaaladee, ninkan dil, ninkan naga dilay tiri, inta degti dil. Xasaan wuxuu yidhi maya, anigu ma ihin ninkaasuu yidhi, ninkaas ma dilayuu yidhi, awoodna uma lihi, waa ka cabsaday Sayid Xasaan. Markaas ayaa Safiya bintu Cabdilmutalib oo haddana Nebi Maxamed oo geesigii khalqa u geesanaa eedadiisa inta dhexda xirataday ayaa bahal weyn oo ul oo tiir weyn qaadatay, tiir xoog badan ayay qaadatay. Markaasay dhufayskii inta ka degtay oo yahuudigii u timiday qalaf oga siiday, yahuudigii disha, yahuudigii rabay islaamka inuu inta basaaso uu kusoo duulo naagaha iyo carruurta laayo. Markay dishayna waxa weeye dhufayskeedii gashay. Markaasay Xasaan inta u tagtay waxay ku tiri, orod ka soo qaado salabkiisa iyo hubka iyo qalabka u watay, ka soo furay tiri ninkaas hubka u wato, maxaa yeele aniga waxa ii diiday tiri inaan kasoo furto waa nin aniga ajnabiyana korkiisa ma taaba karo, kasoo qaaday tiri. Xasaan waa diiday ayana, wuxuu yiri waxaas ma aadayuu yiri, waa ka cabsada. Marka ninkii markii meesha lagu dilay, yahuuddii Ilaahay cabsigii ku tuur, waxays yidhaahdeen meeshaas dhufayskaas ciidan kale oo milatarihaaba ka buuxaba, caruur iyo xaasas waxa ka weyn meesha galee, ha aadinina. Ilaahayba cabsigii ku tuurayba, cabsi ayaa Ilaahay ku tuuray. Allahu akbar. Ilaahay ayaa maaragtay u hiilinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu meeshii joogay waa uu ogaa inay reer Bani Nadiir ay cadow ku yihiin kuwaas, hadda waa uu ogaa. Ayaa war wuxuu soo gaaray in yahuuddii Bani Qurayda ay ballantii ka baxeen laftigooda oo nabiga dagaal uga soo horjeedaan. Yahuud ballan ilaa ma lehe. Kow, markii niman dhib badan ahay nimankaas yahuudda, markii ay ka baxeen ballantii, markuu nabiga loo soo sheegay ayuu wuxuu diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo Khawaat binu Jubayr. Hadda nabigu ma doonayn inuu cidna dulmiyo asagoon ogaan in uu maaragtay dulmigaas inuu jiro oo dagaal uu jiro oo ballantii laga baxo, isagoo ogaan nabigu ma doonayn cidna inuu dulmiyo. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, niman yahu taga afartiinan, intaliquu xataa tanduruu axaqu maa balaganaa can haaulaai alqowm am la. Orda taguu yidhi ilaa aada soo ogaataanuu yidhi Waxa nimankaas xaggooda naga soo gaaray oo laga sheegayahay inay run yihiin iyo in kale, oo Yahuudda Bani Qurayda inay ballantii ka baxayan in kale inay run tahay soo ogaaduu yidhi. Fa in kaana xaqan falxanuu lii laxnan acrifu, hadday run tahay aniga igula hadla hadal aan garanayo, kaliga aan garanayo dadka, walaa tafutuu fii acdaadi innaas, dadka dhexdooda ha dhiginina. Oo haddii la yidhaahdo Bani Qurayda halkan ayaguna ballantii ka baxday, ciidanki waa kala jabaya, niyajaba imaanaye, aniga ii ishaaru yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Hadday been tahayna fajharuu bihi linnaas, dadka u sheega, hadday been tahayna dadka u sheega. Waa tageen asxaabtaas dhowrka ahi, markay u dhowaadeen yahuuddii ay waxay kala kulmeen wax xun, yahuuddii cay iyo ay la jahreenba, nabiga xataa wax ka sheegeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna hadalladoodii ka mid ahaa: man rasuulullah laa cahda baynana wa bayna Muxamed walaa caqd. Yaa way rasuulka Ilaahay, annaga iyo Muxamed wax ballana nama dhex taallo, wax caqdiya nama dhex yaalaan, naga laabta. Way ka soo laabteen marka asxaabtii rasuulka. Markay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayay ishaaro u sameeyeen erayo nabigu uu fahmayo, oo waxay yidhaahdeen cadal waqaara, cadal waqaara. Cadal iyo qaara laba qabiil ahaynoo oo nimankii nabigu asxaabta inta siiyo asxaabtii dili jira oo khayaani jiray. Marka sidoodii khayaanadii oo kale ay sameeyeen, macnaha sidii ay dhagarta u sameeyeen kuwaasoo kale ay kuwaanina u sameeyeen. Marka waa ay qariyeen, waa isku dayeen inay qariyaan, laakiin haddana warkii waa faafay oo waa la ogaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hawshaas markii ay soo baxday, waxa weeye asxaabtii cabsi badan ayaa meesha soo dhalatay. Asxaabtii waxay is yidhaahdeen maantay xaaladdu allaylaha aad ayay u adag tahay. Shaki badan iyo cabsi badan ayaa asxaabtii dhexdooda ka dhacay, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aanka uga hadlay oo uu yidhi: id jaa-uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaar wa balagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Wuxuu yidhi Ilaahay markii ay inkaga yimaadeen kor iyo hoos, dhinac kasta inkaga yimaadeen, oo qulubtii ay yani ay leexatay, oo macnaha indhihii ay taag qalloocdeen, oo macnaha cabsi qulubtiina iyo wadnihiina uu afka yimid, halkan uu yimid, macnaha hunguriga ah, nin kasta cabsi oo la maanta dhinac kasta ayaa nalka haystaa, oo Ilaahay malayaal ah ka malayseenoo dadka qayb ay yidhaahdeen maanta xaaladda waxa weeye xaan Kisra iyo Qaysara iyo meelahaas gaarnaa, waxaaba Madiinaba gacanteena ka baxday, oo maanta in bela dhici doonto ay dhaceen ayaa, oo gaaladiina ay yidhahdeen Ilaah iyo rasuulkiisii waxay noo ballan qaadeen guruur. Halkaas ayaa Ilaahay mu'miniinta ku jira buu yidhi imtixaan ka qaad ya, waana gariirna waa uu ku dhacay mu'miniinta. Marka intaas waxaa dheer munaafiqiintii Madiina ka dhex kacay, munaafiqiintii Madiino ayaa dhex kacay oo waxay yidhaahdeen waxaa Maxamedna leeyahay Kisra iyo Qaysaro kaydadkoodiiyaad furo doontaan, annagana maanta nafteena uma aamin ihin, suuliga ma aadi karno, meel aan u dhaqaaqno ma jirto. Dadkii tashuush ku fureen ilaa maaragtay qabiilada Banu Salama ay xataa hamisay fashal. Markaasaa Ilahay qur-aanka uga hadla oo Ilahay wuxuu leeyahay: waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Markii munaafiqiintii iyo dadkii qulubta ka jirana ay yidhaahdeen Ilaahay iyo rasuulkiisii nooma aysan ballan qaadin waxaan ahayn guruur iyo waxaan ku kadsoomayno. Waid qaalat daa'ifatu minhum yaa ahla Yathrib, markii koox ayaga ka midana ay yidhaahdeen waree Madiinow, laa muqaama lakum, maanta wax nagaadiya meeshaan idinama yaalaan, inaad meeshaan difaac usii fadhisaan waa qalad, farjicuu, war laabta, laabta yidhaahn. Wayasta'dinu fariiqun minhum annabiy, qayb ka mida ayagana waxa weeye nabiga ka idan dalbayaan, maxay leeyihiin? Ina buyuutana cawra, annaga guryaheena waa cawro, waa cidlo, cid joogta ma jirto, waxa weeye waa lasoo geli karaa, guryaheena rabnaa inaan difaacano. Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara, cawro ma ahayn, dhufays la-aan ma ahayn, waxay rabaan inay cararaan, inay cararaan ay rabaan uu yiri Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uga hadla. Intaas ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam inta koofidiisii xirtay ayuu nabigu seexday calayhi salaatu wasalaam. Inta nabigu madaxa dabooshay ayuu seexday. Markii nabiga loo soo sheegay inay reer Bani Quraydo ay ballantii ka baxaan ayaa nabigu iska seexday. Nabigu cabaar marka uu seexday calayhi salaatu wasalaam ayuu soo toosay, ayuu dadka xaaladoodu adag tahay. Markaas ayaa nabigu soo bishaaraynaya, soo toosoo yidhi: Allahu akbar, abshiruu yaa macshara almuslimiin, Bifatxillaahi wa nasrihi. Ilaahayaa weynuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiinta ku bishaaraysta Ilaahay fatxigiisii iyo furashadii uu idiin furay iyo guushiisa ku bishaaraysta. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorsheeysi qeybtan hadda joogto looga hortagi lahaa oo gaaladan hadda kasoo horjeedo faraha badan si loo difaaci lahaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam qeyb ka midu wuxuu sameeyey, xataa qaybu wuxuu u diray raggii ciidanka ahaa Madiine inay difaacaan oo dumarka iyo marasta iyo la waardiyeeyo. Intaa kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam xeelado badan oo milatariyu adeegsaday. Wuxuu doonay nabigu qabiiladii oo Khadafaan, labada nimankii madaxdooda Cuyeyna binu Xusni iyo Xaaris binu Cawf, inuu nabigu la heshiiyo oo markaan waxa weeye sulx inta la galo uu yidhaahdo Madiine timirta ka soo baxaysa saddex meelood meelaa idin siinaya ee dagaalka ka baxa. Hadda markaan waa kaarta militariyo iyo arrin siyaasa sharciya la yidhaahdo in la kala jabiyo. Markaas haddii reer Khadafaan oo 6000 oo ciidana wata ay meesha ka baxaan, 4000 oo Quraysh waa iskaga filan yihiin, asxaabta waa hubaan. Marka markii uu nabigu damcay sidaas oo uu yidhi aan Cuyeyna bin Xusni iyo Xaaris bin Cawf aan nimankaas timirta Madiine thuludkeed u ogolaano, ciidankooda hanaga kaxeeyeene, ayaa asxaabtii waxay yidhaha markaas annaga iyana Quraysh aan isgalno yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ayaa asxaabtii Sacad binu Mucaada, asxaabtii labadii nin oo asxaabtii madaxda ahaa, Sacad binu Mucaad iyo Sacad binu Cubaada, ayaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallah, ina alqawma cala waxay yidhahdeen: yaa rasuulallahi, in kaana Allahu amaraka bihada fa samcan wa taaca. Rasuulka Ilahay, arrintaas oo ah inaan timir nimankaas inta u ogolaano ay naga laabtaan, hadday tahay arrin Ilaahay ku faray, fa samcan wa taacan, waa war kale male, waa adeecna, waa yeelna. Wain kaana shayun tasnacuhu lanaa falaa xaajata lanaa fiih. Laakiin hadday tahay arrin annaga inaad nagu badbaadiso aada noo u samaynaysid oo isleedahay yaan maanta asxaabta lagaa layn iyo reer Madiine wax ku badbaadiyo, xataa xoolo bixa haddaad isleedahayna, wax baahiya uma qabno yidhahdeen, wax baahi ah uma qabno. Maxaa yeelay laqad kunaa naxnu wa haulaai alqowmi cala shirki billah wa cibaadati alawthaan wahum laa yatmacuuna an yaakuluu minha hamaratan ilaa qira'a aw bayca. Waxay yidhahaan annaga iyo nimankaasba markii hore gaalnimadan ku wada sugnayn, gaalaan wada ahayn labadeennuba, sanamyaan wada caabudi jirnay. Waktigaas aan gaalada wada ahayn ma aysa damci jirin xoolaheena, umaysa soo hawoo jirin inay xoolo Madiina leedahay ay cunaan haddaysan martiqaad ku cunin ama beec ku cunin. Oo waxa ay beeca nooga gateen iyo waxa martiqaad aan ku siina ma ahane, uma aysan soo hawoo jirin hanti aan leenahay inay cunaan markaan gaalada wada ahayn. Ko fa xiina akramana Allahu bilislaam wa hadaana lahu wa acazanaa bik nucطihim amwaalana. Ma markii Ilaahay islaamka uu nagu hanuuniyey oo Ilaahay uu nagu karaameeyey islaamka oo Ilaahay adiga nagu kaa sharfay, wa acazanaa bik, adiga marka Ilaahay nagu kaa sharfo, adiga Nabi Maxamed Ilaahayna siiyey, markaas miyaan xoolahana siinaynaa? Haddaanba ka sharaf badan nahay, haddaan ka awood badan nahay, haddaan ka iimaan badan nahay, haddaan ka kalsooni badan nahay sidii hore. Ma marka Ilaahay adiga nagu kaa sharfay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo adiga atbaacdaadii aan noqonay, miyay xoolahana maanta laaluush u qaadanayaan oo cabsi aan iyaga ka qabna aan u laaluushayna? Marka horan gaalada ahaynba waa iska dhici jirnay, waxba nagama qaadan jirin. Wallaahi laa nuctiihim ila sayf, Ilaahay baan ku dhaaranay, seef waxaan ahayn nagama helayaanu yiri, ay yidhahdeen labadii Sacad. Fasawaba ra'yahumaa, nabigu labadoodii ra'yigoodii uu sax yiri, waa ogolaaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuuna yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa huwa shayun asnacuhu lakum lima ra'aytu alcaraba qad ramatkum can qawsin waaxidatin. Waxaasoo dhan waxaan u sameeyey adinka dartiin, markaan arkay carab oo dhan inay hal dhinac idinka wada dhigto oo isku meel inkaga soo jeesatay, aan isir ree Ansaar ha badbaadeen, ma ahane, ma ahan arrin waxyiho Ilaahay faray yuri nabigu alayh salatu wasalaam, waa kaarta military. Allahu akbar, iimaankooda bal fiiri. Intaas ka bacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin qabiilada Khadafaan oo soo duushay ka mid ah ee la dhihi jiray Nucaym binu Mascuud binu Caamir al Ashjaci. Ninkaas marka wuu soo islaamay, laakiin qabiilkaasi ma oga inuu soo islaamay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, inii qad aslamtu, Ilahay rasuulkiisa, anigu waa soo islaamay.
Qabiilkayguna ma oga inaan soo islaamay. Famurnii maa shi'ta, waxaad rabtid ifar rasuulka Ilaahay, wax aad doontid ifar, amar isii, aniga ka qayb qaadanaya dagaalka. Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa anta rajulu waaxid fakhadil cana ma statacta fa ina alxarba khudca. Adigu hal qof ato hadda wax badan ma samayn kartid, nimanka orod naga niya jabiyuu yiri, oo intii aada awoodid niyadda ka jabi, dagaalku waa dhagare. Okay, waa uu tagay ninkii Nucaym bin Mascuud bin Caamir al Ashjaci, waa uu tegey. Wuxuu u tagay reer Bani Qurayda, yahuudi Bani Qurayda u tegey oo uu isbahaysi lalahaa marka hore jaahiliyadii. Markuu u tagay mana ay oga inuu soo islaamay, ayaa wuxuu ku yidhi: qad caraftum wuddii iyaakum, waxaad ogtihiin anugu sidaan idiin jeclaa, wa khaasatan maa baynii wa baynakum, gaar ahaan haddana wixii aniga iyo idinka naga dhexeeya waad ogtihiin. Markaasay yidhahaan: sadaqta, run ayaa sheegtay. Wuxuu yidhi marka: fa ina qurayshan laysuu mithlakum, Quraysh adinka idin lama mid ahan. Maxaa yeelay magaaladan reer Madiine adinkaa iska leh, haddaad tihiin Bani Qurayda adinkaa degan. Haddii Quraysh maanta ay jabaan oo guuldaroobaan, magaaladoodii makay u huleelayaan, halkaasay u qulqulayaan, waa iska tegayaan xaggaasi aada magaaladoodii. Laakiin haddii adinka aad jabtiin oo Nabi Maxamed maanta adinkii ayaga inka adkaad, xaggee aadaysin? Adinka waa laydin baabi'inaya, wuu inka aargoosanaya. Marka Quraysh maanta way inkaga bixi karaan dagaalka, inta dagaal idin geliyeen ayay haddana inkaga bixi karaan. Sidaa darteed dagaalkan haddaa galaysiin waa inaad ballan adag ku gashaan. Ballantaas adag maxay tahay? Waxaad Quraysh weydiisataan markay yidhahdaan dagaalka nala gala, rahan noo dhiga, curaan wax noo rahan dhiga. Markaas rahanta aad noo dhigtaan annaga, markaas ay rahan idiin dhigaan Quraysh, dagaalka la gala. Allele waa war saxaa layidhi. Maxaa yeele wuxuu yihi Quraysh haddii kale dagaalka waa inkaga bixi karaa, markaas adinka Maxamed idin laynaya, rahan ka qaatay saysa dagaalka inkaga bixin. Alla ilah waa run ayay yidhahdeen. Waa uu tegey Nucaym. Ballantaas markii ay qaateen ayay Quraysh, Nucaym uu tegey, wuxuu u tagay Quraysh, waana ay xiriir xoog lahayn. Markaas wuxuu yidhi: taclamuuna wuddii lakum wa nusxii lakum, waxaad ogtihiin sidaan idiin jeclaa oo aan talada fiican inkugu sii soo jeedi jiray, waa ogtihiin. Markaas yidhi nacam. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: ina yahuuda qad nadimuu calaa maa kaana minhum min naqdi cahdi Muxamed wa asxaabih. Nimankii yahuudoo dagaalka inkugula jiray waxay ka shallaayeen ballantii ay jabiyeen oo Nabi Maxamed ayay ka dhexayday, way ka shallaayeen. Kow dhahaya, ballantii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa ay la galeen ay ka shallaayeen. Waxayna doonayaan yahuudi inay rahan ay adinka inka qaataan ay Nebi Maxamed siiyaan yiri. Adinkay rahan inka qaadi rabaan, Nebi Maxamed ay sii rabaan oo iskaga laaluushayaan. Marka be careful yiri, iska jira ya yayse yahuudi rahan inka qaadin, ballanta inkaga bixa rabaane. Ha markaasay inta Maxamed siiyaan xoolahaas idinka inka qaadeen ayay isku dhinac ka soo jeesanayaan, ballantiina inkaga baxayaan. Ha yeelininuu yiri, xoolihii ay ku gorgortami lahaayeen inka qaadayaan. Sidoo kale Khadafaan qabiilka leeraa u tagay, sidii ka dhaadhiciyay, iyadoo qabiilooyinkii midba mid ka shakisan yahay ayaa waktigii la gaaray. Markii oo ay maaragtay ay tahay sanadii shanaad, habeen sabtiga bisha Shawaal, ayaa Quraysh waxay u soo dirtay yahuudi. Waxay yidhaahdeen Qurayshi Khadafaan: innaa lasnaa biardi muqaamin, annagu ma joogno meel lagu nagaado, dhulkeena ma joogno, Maka ayaan ka nimid caradaas, xoolihii waa naga halaagsan rabaan, fardihiiyo wixii o dhan, ma fadhi karno annagu, Madiine iskama hareereysnaa karno, soo kaca aan Maxamed weerarne. Qurayshaa tiri iyo Khadafaankii iyo yahuuddii kuleeyin aan Maxamed weerarno. Marka yahuuddii ayaa waxay fariin soo direen oo yidhaahdeen: maanta waa maalin sabtiyo, annagu maalinaan dagaal galno ma ahan, waana ogaateen wixii ku dhacay dadkii annaga naga horeeyey markii ay sabtiga dhaqaaq sameeyeen. Intaas waxaa noo dheeray yidhaahdeen, annagu dagaal ba idinla geli mayno idinka Quraysha ilaa aad rahanna siidaan, maxaa yeele hadhow ballanta nooga bixi kartaan. Waa arrintii Mascuud ka soo shaqeeyey, Nucaym bin Mascuud ka soo shaqeeyey, Allah ka ral noqda. Ilaa rahan aana siidaan dagaalka idinla geli mayno haddaa Qurayshtiin iyo Khatafaan. Markii warkaas Quraysh iyo reer Khatafaan uu soo gaaray, waxay yidhahdeen: sadaqa wallaahi Nucaym, Ilaahay baan ku dhaaranaye, Nucaym runuuba sheegaba. War la yahuuddu waaba na khayaani rabaan, Markaas ayaa yahuuddii waxay u soo direen Quraysh iyo Khatafana, waxay fariin usoo direen yahuudiya, waxay ku yidhaahdeen: "Innaa wallaahi laa nursilu ilaykum axada, Ilahay baan ku dhaaranay hal qof idinma soo dirayn anagu. Fakhrujuu macanaa xataa nunaajiza Muxamadan, na raaca ilaa aan Muxamed la dagaalano." Reer Bani Qurayda waxay yidhahdeen: "Sadaqakum wallahi Nucaym, Nucaym runuu noo sheegay," yidhaahdeen. Markaasaa labadoodii dhexdoodii shaki iyo maaragtay ayaa ka dhacay, ayagiiaba maaragtay isdhibsi iyo bilaabay, ayagii dhexdoodii ayaa isdhibsi iyo iskhayaanad bilaabay. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu duceeyey, Ilaahay u duceeyey. Wuxuu muslimiinta horta waa ay ducaysanayeen, waxay ku ducaysanayeen: "Allahuma astur cawraatina wa amin rawcaatina," Ilaah cawrooyinkana astur, Ilaah cabsideena iyo argagaxeenana deji oo aamin naga dhig. Nabiguna wuu duceeye, wuxuu yidhi: "Allahuma munzila alkitaab, allahuma munzila alkitaab, sariica alxisaab, haazim alaxzaab, ihzimhum wazalzilhum." Ilaaha maaragtay soo dejiya kitaabkow, xisaabkiisu degdegta yahow, Ilaahow isbahaysigan jebi, Ilaahayow jebiyo gariir cagahooda, Ilaahow ruux qulubtooda ruux. Marka ayagii marka sidaas ayaa waxaa ku dhacay is-aaminid la-aan dhexdoodii, ayaa shaki iyo balaayo dhex martay. Sidoo kale Ilaahay malaa'ig ayuu ku soo diray oo argagax iyo rucbi qulubtooda ku tuurtay. Intaa waxaa dheer habeen qabow aa lagu sallad qabow, habeen qabow badana Sayidina Xudayfa binulyamaan aa rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam si uu usoo ogaado xaalkooda. Markaas ayuu u tagay ayagoo rarasho u diyaar garoobay. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Sayid Xudayfa uu usoo sheegay. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.